Subax wanaagsan, waa 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waana subaxnimo Axad. Qodobada wararka aanu eegi doono waxaa ka mid ah xasuuqa Gaza oo sii socda. Ciidanka Iiraanna waxaa ka yimi war la yaab leh oo ku aadan in si deg deg ay uga jawaabi doonaan weerarkii ay Israel ku qaaday dhulkooda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu hambeliyeeyey oo uu soo dhoweeyey weerarkii ay Israel ku qaaday Tehran iyo goobo kale oo ka mid a dalka Iiraan. Waxaanu kale oo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe, dagaalka dhinaca lugta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel oo weji kale sii gelaya xilli ay kooxda Xisbullah la soo baxday awood dheeraada oo si ba'an ay uga caabinayso ciidanka Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Alla awoodda la raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Subax wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Iiraan waxay ku hanjabtay inay weerar rogaal celis ah ku qaadi doonto dhanka Iiraan kadib weerarkii habeen ka hor dalkeeda loo geystay. 24 sac ka hor dhammaanteen waxaynu ogeyn in magaalooyin ka mid ah dalkaasi Iiraan lagu qaaday weerar in ka badan 100 diyaaradood ay ka qayb galeen oo Maraykanka iyo dalal kala duwanba leh, islamarkaana ay Israel sheegatay mas-uuliyaddiisana iyadu leedahay, oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Tehraan iyo gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana weerarkaas ay sheegtay Israel inay ka gaartay yoolka ay ka lahayd oo ay tahay ay doonaysa inay difaacato sharafteeda kadib bilowgii bishan markii ay Iiraan weerar ku qaaday magaalada Tel Aviv oo ay burburisay saldhigyo military oo ay lahayd Israel, kaas oo ilaa hadda khasaaraha gaaray ay qarsanayso dhinaca Tel Aviv, laakiin la aaminsan yahay in khasaaruhu uu malaayiin dollar ama balaayiin kor u dhaafay, sabab la xiriirta in saldhigyada xilligaas ay Iiraan weerartay ay ahaayeen kuwa inta badan ay ka duulaan diyaaradaha jiilka shanaad oo Maraykanku si xoog ama baaxad leh oo aan habayraatay hagrasho lahayn ugu qalabeeyey dhanka iyo Israel. War ka soo baxay taliska guud ee ciidanka Iiraan ayaa lagu sheegay in dalkoodu xaq u leeyahay inay jawaab adag ka bixiyaan oo aysan ka tanaasulin xaqa ay u leedahay Iiraan inay isdifaacdo. Taliska guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday 24 sac ka hor, waxayna sheegeen in khasaare weyn uusan dhankooda soo gaarin oo keliya afar askari ayaa la sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen oo Israa'iil ay dishay, kuwaas oo aan dhiigooda si sahal aysan uga haranin taliska ilaalada ciidamada kacaanka iyo dowladda weliba sidoo kale Iiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka. Waxaana warkan yimid sidoo kale lagu sheegay in dhowr raadaar ay ka mid noqdeen qalab ku burburay duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday 24 saac ka hor dalkaasi Iiraan. Tani waxa ay muujinaysaa bilowgiiba in Maraykanku uu sheegay in goobihii ugu horreeyey ay Israel diyaaradaheedu beegsadeen ay ahaayeen raadarada hawada ama nidaamka difaaca ee dhinaca Tel Aviv, aan idhaahdee dhinaca Tehran, laakiin xilligaas way beenisay Iiraan, waxayna sheegtay inaysan waxba ka jirin weerarkan inuu nidaamkeeda difaaca halakeeyey, kadibna ay sidaas kusoo gudbeen diyaaradaha dambe. Ciidanka cirka ee Iiraan waxay sheegeen in nidaamkooda difaacu uu banaanka dalka Iiraan kagu hor joogsaday inay gudaha usoo galaan diyaaradaha Israa'iil ee duulaanka, waxayna ciidamadu sheegeen inaysan jirin diyaaradaha hawadooda soo galay, waxayna been ku tilmaameen in tiro badan oo diyaarado ah ay weerarka qayb ka ahaayeen. Markii Israel ay ku fashantay weerarka oo wax weyn oo khasaara ay geysan weyday, ayay sheegtay in wax ka badan 100 diyaaradood ay kusoo weerareen si ay u buunbuuniseen weerarkooda daciifka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka. Ayatollah Cali Khumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, waxa uu goor sii horreysay oo 2 maalin ka hor weerarkana oo la aaminsanaana inay Iiraan wax badan ka ogeed uu ciidankiisa furay diyaargarow dagaal inay galaan oo ay u diyaargaroobaan dagaal iyo jawaab deg deg oo ay ka bixinayaan weerarka ka yimid dhinaca iyo weliba Tel Aviv. Laakiin dad badan ayaa weli siyaabo kala duwan akhris uga bixinaya in Iiraan ay jawaabi karto iyo in kale. Goor sii horreysay warbaahinta Aljazeera waxay tabisay intii weerarkan markii uu dhacayba in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inaysan jawaabi doonin, laakiin hadda warkan ka soo baxay ciidanka Iiraan ee ah inay jawaabi doonaan warkaas ayuu khilaafsan yahay, taas oo warbaahinta gudaha Israel ay sheegtay in Iiraan warar kala duwan oo laga helay ay sheegayaan inaysan hadda diyaar u ahayn inay jawaab deg dega bixiso. Maraykanka iyo dalal kala duwan ayaa aada uga shaqeeyey oo dadaal badan geliyey sida meel mar looga dhigi lahaa in aysan Israel qaadin weerar weyn oo ay ku beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa nukleerka ee dalkaasi Iiraan, taasoo hadda u muuqata dhinaca Netanyahu inuu fuliyey. Netanyahu oo xalay goor dambe hadlay waxa uu sheegay in uu diyaar ay u ahaayeen inay beegsadaan goob kasta, laakiin dadaalka caalamiga ahi ay wax badan ku ixtiraameen. Laakiin wuxuu diiday dhinaca kale in Maraykanka siyaasadiisa iyo go-aanada ka yimid dhinaca Washington ba ay go-aankiisii ugu dambeeyey ee weerarka ay jaangooyeen oo ay bedeleen, laguna soo koobay goobo kaliya ruga ciidana. Wuxuuna sheegay in ay Iiraan iyadu go-aankeeda u madax bannaan tahay, dhinaca Israa'iil ay go-aankeeda iyadu madax bannaan tahay oo aysan jirin habeeraatee go-aan uga yimid dhinaca Maraykanka oo ay qaateen. Warbaahinta gudaha Israel waxay sheegtay in Antony Blinken markii uu booqday dhowaan Tel Aviv oo uu la kulmay.
Ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka iyo golihiisa uu kala hadlay oo u bandhigay in mashaariic malaayiin dollar ay qaataan, hub badan la siin doono, ayna ka baaqsadaan inay weeraraan gooba ay ka mid yihiin ceelasha shidaalka iyo xarumaha nuclear. Tan waxaa la aaminsan inay tahay xaqiiqo, maadaama ay Israel ku dhici weyday inay bartilmaameysato goobaha ceelasha shidaalka iyo warshadaha nucleerka, oo ah labada wax ee ugu waaweyn ee ay ilaashanaysay dhinaca Tehraan, oo ah goobahan dirbal aada loo rari karin, sidaasoo kalena meelo muhiima u ah dhinaca dalkaasi Iiraan. Labada meeloodna lama taaban haba yaraatee. Ciidamada gaashaaman ee dalka Iiraan waxay kale oo sheegeen in nidaamkooda difaacu uu dhulka soo dhigay tiro gantaal ah oo lagu soo weeraray dalkooda, kuwaas oo aan qarxin, islamarkaana ay dhibtooda si fiican uga hortageen, sida ay sheegeen. Warar ka soo baxay ciidanka Iiraan waxaa kaloo ka mid ah in Israel ay adeegsatay hawada dal saddexaad, sidaasna gantaalaha uga soo riday meel aan ahayn dalka Iiraan. Waxay sheegtay Israel inay u caddaatay in awoodda dalkooda Iiraan hadda tahay mid xooggan oo ay isaga difaaci karaan weerar kasta uga yimaada dhinaca reer galbeedka, kadib markii ay sheegeen inay ku fashilantay ay soo galaan gudaha dalka Iiraan, ayaa lagu yidhi warkan. Sababtoo ah Iiraan waxay inoo sheegaysaa in diyaaraduhu aysan hawadeeda soo gelin ee ay istaageen hawada Ciraaq, halkaana madaafiicda ay kasoo tuureen oo sidaas ugu soo dhaceen gudaha dalkeeda, oo goobaha ay ku dhaceenna inta badan ay awood badnayd kuwa laga difaacay oo gebi ahaanba aan soo gaaray. Tani waxay liddi ku tahay dhinaca kale Israel markii la weeraray iyada dhankeeda, dhammaan inta ugu badan madaafiicdu way gaareen gudaheeda. 200 oo gantaal inay gudaha ku dhaceen ayaa la xaqay. Weliba balastig ayay ahayn, gantaalo dhul to dhul ah oo dhulka laga riday, dhulka ku dhacay, wadamo badan dhex maray oo hawadooda sii dhex maray inay ahayd ayaa la sheegay. Laakiin dhinaca warka ah Iiraan inay madaafiicdo dhan qabteen oo xarumaha gaarka ay ku dhaceen ay ahaayeen kuwo uu si sibaqa ugu dhacday, waxaa la aaminsan yahay inay wararkaas oo dhan weli soo tari doonaan oo wax badan ay weli qarsoon yihiin. Sidoo kale lama qariibsanayo inay dhinaca Iiraan wax badan qarinayso, sababtoo ah Israelba way qarsatay jabkeeda weerarkii markuu dhacay 1dii Oktoobar bishan aynu ku jirno. Ugu dambeyntii Iiraan waxay kaloo sheegtay in tallaabo adag oo ka xanuun badan tii 1dii bishan ay la beegsanaysa Tel Aviv. Waa hanjabaad culus weliba marka laga hadlayo in Iiraan warkan ay soo saarto. Taasina waxay tahay, baa layidhi, midaan laga gorgortamayn oo ay qasab tahay inay qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, si baa la yidhi loo xasuusiya Israel iyo xulafadeeda ficilka xun ee ay ku kaceen inuu yahay mid ay si degdeg uga jawaabayaan, taas oo ciqaabtiisa ay helayaan baa le waqtiyada soo socda. Iiraan ma sheegin haba yaraatee haddii weerarka ay qaadayso uu ku dhici karo maalmo, inuu bilo qaadan karo, inuu sanado qaadan karo. Waxaana hadalka ciidanka lagu soo koobay: "Waxaan qaadaynaa weerar aan kaga jawaabayno xadgudubkana loo geystay." Laakiin ma beriba, ma saadamba, ma wiigagaanba, ma waxaan jirinba, lama garan karo. Laakiin waxay u badan tahay Iiraan ay dib isku dhigi doonto ilaa natiijada doorashada ee Maraykanka ay dhinac u dhici doonto, taa laftirkeedana ay ka dhex raadinayso bakshiish siyaasadeed oo yoolka ugu weyn ay ka leedahay tahay inay isbadbaadiso laftirkeeda, sababtoo ah inay dagaal laftigeedu gasho hadda aada Iiraan uma doonayso. Kooxaheeda mixwarkana sidoo kale inay dagaalka joojiyaan aada uma doonayso. Laakiin ugu yaraan haddii hadda la helayo meel dhexe oo win-win ah ama guul la wada guulaystaa, suuragal in dhinaca Iiraan ay aqbasho gebi ahaanba waxa kala duwan ilaa hadda socda. Dadaal xoog badan ayaa jira runtii oo wadamada Carabta ay bixinayaan oo Maraykanku bixinayo, oo ah in xaaladda ugu yaraan hoos loo dhigo, iyadoo Maraykan la aaminsan yahay uu ka leeyahay dano siyaasadeed oo xukunka xisbiga jooga ee madaxweyne Joe Biden ay dadaal badan gelinayaan doorashada inay natiijo helaan, laakiin natiijada ay helayaan laftirkeeda aysan noqon nooca ay noqonayso. Laakiin weerarka oo sii socda, dhiigbaxa Bariga Dhexe oo socda, iyaga uu ku yahay wax iyaga ka go-an xisbigooda, una hiilanaysa dhinaca Donald Trump oo isagu tartan xoog badan ku jira. Bisha November ay nagu soo haysta foodana gudaheeda ay dhici doonto doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka, taas oo dunida oo dhan si weyn looga sugay. Ugu dambeyntiina xasuuqa Gaza ayaa sii socda. Israa'iilna waa ay sii wadaa weeraradeeda bahalnimo ee ay ka geysanaysa waqooyiga Gaza iyo guud ahaan magaaladan go'doonsanay 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Xalay intii la hurday 30 qof ayaa hal meel lagu dilay oo guri ay ku jireen ayay dumiyeen ciidanka Israa'iil oo ay duqeeyeen. Sidoo kale isbitaalada ayaa weli ah goob ay bartilmaameysanayaan ciidanka Israa'iil oo ay duqeynayaan, waxaana la xaqiijiyay ilaa hadda dhimashadu inay ka badan tahay 40 wax ka badan intan keliya ee waaberiga ah ee hadda ay tahay. Taana oo muujinaysa Israa'iil in xasuuqeedu maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin ayana sidoo kale jugtooda iyo xabadooda ayay sii wadaan. Gaarigii markaafaha ee taangiga ahaa ee ka mid ah kuwii ugu qaalisanaa ee Israel haysatena waxaa qabuurihiisa noqotay oo aada loo burburiyey oo loogu baabiiyey marinkan Gaza. Laba baabuur ayaa ugu dambeysay kuwii ugu dambeeyey ee la gubo, taas oo ay kooxaha wax iska caabintuna istus oo taabsi kasoo dhigeen oo ay warbaahinta la wadaageen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.